Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabta meel kasto adduunka ay ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Waan idin xiisay, adinkana waa ii xiisteen. Balse maxaa idiga dambeeyey? Waxaa idiga dambeeyey mobaylkii oo iga dhumay. Mobaylka, telefoonka, yani waxaa ku jiray meel wax laga gashta ayuu leeyahay. Marka waxa ay kaararkii bangiga iyo ID kaarkayga ayaa ku jiray. Dabcan 15-kii bisha ayuu iga dhumay, ilaa hadda maana helin, laakiin nasiibkay kaararkii bangiga waan iska xiray, kuwo kale cusubaan dib u soo saartay. Marka alxamdulilahi, kaarka kaleeto maaragtay leetmaqoonka waddanka lagu joogana dhib ma lahan, yani waan codsaday, waana ii imaana insha Allah. Marka intaas iga dambeysay asxaabteyda, waana idin xiisay meel walba aad joogtaan. Hadda suuqan jooga, xaafadeydana ma joogo. Marka waxaa damcay wixii yani iga lumay inaan idila share gareeyo oo idiin sheego. Marka koleytaba qof xariif hadduu heli lahaa adreeska gurigeyga ku qoran wax kasta, marka wuu iisoo sheegi lahaa, yani wuu ii keeni lahaa dabcan, ama meesha booliiska uu geey lahay. Laakiin qof bagdhiyaa helay oo telefoonku xishtay oo qaatay. Alaabaha kalena dabcan meel uu iska dhigay ama uu jajabshay, dhib mala. Alaabta hadduu qofka telefoonku xishto, alaabta inuu jidka dhigaa fiican. Jidka hadduu dhigay, qof fiicana helaysa, booliiska geenaysa, kabacdina waa lagu soo raadi lahay. Marka yani koleytaba sidaa ayay wax u dhaceen, balse wax kasta waa nasiib waayen. Aniga telefoonka wax weyn ba iguma haynin, kaararka bangigana dhib ma laha, si fudud waa lagu soo saari karaa. Laakiin leetamaquunka 10-ka lambar waddanka lagu joogo ayaa wuxuu rabaa inaa yani magaalada degana hata lagaa xareeyo, magaalo kale la aadaya, intaasaa dhib igu haysa. Marka asxaabay, intaasaa iga dambaysay. Marka maanta waxaa fikrad badan ayaa maskaxdayda ka guuxayso, fikraddaas oo ah, war aniga maanta waddan aan ku noolahay, waddanka aan ku noolahay, dadka waddankan ku nool dad way shaqeeyaan, dadna ma shaqeeyaan. Qof shaqaynaysa ayaa shaqadii ka dhammaatay, canshuur baa laga qaadayay, shaqadiiyaa nasiibkiis ka dhammaatay, wuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay, waddanku wuu og yahay, warqad baa loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay shaqadii way kaa dhammaatay, bishaan socota ama bisha dhalanayso lacagta qaada lahayd, yacni soo codso, dowladda ka soo codso. Warqaddii waa ugu buuxinaysaa. Warqaddii markaa buuxiso, lacagtaadii waxay kuugu imaanaysaa si nadiif ah ayay kuugu imaanaysaa. Koontadaada lacagta kuugu soo dhacaysaa timekii markii la gaaro. Adiga hadba si qofka lacag, dadka lacagta ugu soo dhacdaa, 27-ka dad igu soo dhacdaa, 30-ka dad igu soo dhacdaa, 28-da bisha dad bay igu soo dhacdaa. Yacni sida yacni qof walba loo og yahay waddankan yacni computerka ugu jirto ayaan ka hadlayaa, wax kalaa ma aha. Qof walbo shaqada ka soo dhammaatay waa la og yahay. Qofka shaqaynayo oo yacni isagu markuu soo shaqeeyo lacagta koontadiisa direct ugu soo dhacayso waa la og yahay. Dadka ana shaqaynin oo dowladda ay caawinayso, dowladdu way og tahay, biilkooda iyo ijaarka iyo gurigu degan yihiin waa loo soo diraya. Bal fiir, Ilaah kugu dhaarshiyo, wanaagga meesha ku jiro bal eeg, ixtiraamka ku jiro iyo kala dambeynta bal arag. Adigoona shaqaynin haddana waxaa lagu samaynayaa lacagtaas aad codsatay waxaa ku jiro lacag canshuuro oo adiga waddanka uu kaa qaadayo. Mana shaqaynin, lacagtaadii noloshaada ahayd iyo waxaa lagu soo dirayaa lacagta canshuurta. Lacagta canshuurtana waa lagaa jaranaya, oo markii lacagtaa lagugu soo daro qolo kaleeto qaabilsan oo kaa jaranaysa jirto. Sanadkii markii la gaaro waxaa jiro waxa la yidhahdaa canshuur celis. Dowladdu warqad bay kuu soo diraysaa, sanadkan dhaqaalaadu imise oo ayaa lagu leeyahay, waa tuutalaynaysaa, waa u diraysaa.
Adigaa laga yaabaa in wax dowladdu kugu yeelato. Hadday kugu yeelato, warqaday kuusoo diraysa, waxay ku leedahay lacagtaasaa lagugu yeeshtay, soo celi. Haddana lacag lagugu yeelano, adugu aad lacag ku yeelatana, adiga ayaa waxaa lagu leeyahay lacag ayaa maaragtay nagu yeelatay, waa lagugu soo diray. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal arag. Yacni intaas markaa idin tusayo, waxaan ka hadlayaa maantay waddamanka hormaray siday wax yacni dadka ku nool, ama dad soo galootiya ha noqdaano oo waddanka sharci laga siiyey, ama kii ku dhashta ha noqdo, isku si ayaa loo maamulaa oo wax loo siinaya. Sheekadan marka inta adigu soo qaatay, yacni waxaan rabaa dadkeenu inay wax ka arkaan. Soomaaliya jooga, dadkeena Soomaaliya jooga, war waddankeenna, waddanka aniga maanta aan ku noolahay, haddii la yidhaahdo waddanka Soomaaliya ayaa wax soo saarkiisa dib loo soo saaraa, shidaalkiisa iyo dahabkiisa iyo macdantiisa haddii la yidhaahdo, wuxuu biili karaa 100 waddan ayuu biili karaa. Dadka ku nool oo lacaga guryahooda lagu siiyo iska daaya, 100 waddan oo adduunka ku nool uu biili karaa. Iska daa dad lacag la siiyo oo Soomaaliya ku nool oo loo qoro lacagahooda ama meel u shaqo taga oo iska daayay. Waxaan leenahay maantay nabadgelyadii lagu naaloolahay ayay dadkii laayihiin badi, inkastoo si noloshu iyo nabadgelyadu fiican tahay, haddana sidii la rabay ma aha. War yacni dadkan siday u horumareen iyo waddankooda u hagaagsadeen, bal annagu aan fikirno waddankeenna u hagaagsano. Yacni aan isku dayno walaal inaan noqonno, gacanta isqabsanno. War maxaa noo dan ah? War sidee wax u qabsannaa? War sidee wax u soo saarnaa? War sidee dadka shaqo loogu abuuraa? War dhallaanka, yacni hooyooyinka isbitaalladay ku dhali lahaayeen sidee loo hagaajiyaa? Isbitaallada ciidamada u gooni ee sidee loo hagaajiyaa? Isku socodka gobollada sidee looga dhigaa wax wanaagsan? Nabadgelyada meelaha xun sidee lagu sugaa? Yacni waa wax aad u wanaagsan. Dadku markay kalsooni helaan ayuu wax soo saarkuna kordhaya. Kalsooni dadku haddayna haysan iyo nabadgelyo, wax soo saar ma jiro. Annaga halka aan ku nool nahay, intaasoo kun oo Soomaaliyaha ku nool, qof walba waxay leedahay degenaansho waddankay degan yihiin, ilma ugu dhashteen, degenaansho ku leeyihiin, halkaanay ka tirsan yihiin. Waddankoodii hooyo hadday u baahdaan way tagaan, laakiin weli waxay ka qabaan buufay ka qabaan, buufiye maskaxda weli wax ka guuxayso. Qofkii baxa hada ama dhib soo gaara ama wasaan ku soo gaara. Shalay toole waxaan arkayay wiil buuggii jaamacad buuggii difaacashadooda oo bajaajna yani nolosha cidda ka maaray jiray. Waa la dilay. Hooyo iyo wiilkeeda bajaaj saarnaa, wiilkii uu dhintay, hooyadiina dhaawac bay noqotay. Horta Ilaahay waddankeena nabadgelyo Ilaahay noogu soo dabaalo. Ilaahay nabadgelyaha noogu soo dabaalo. Waan jecelnahay wallahi waddankeena. Meel aan maanta ka jecelnahay aniga ma jirto. Waddanku hadduu shisheeyo waxba ma tarna. Waddankayga hooyo ayaa caafimaad loogu jiraa. War sida caalamku u jaan qaaday aanu jaan qaadnay. Waree hebelka aan joojin. War wallahi waxba lagu keeni ma, waa la isku daayay. Inkastoo hadda dadka ka tanaasuleen, haddana siyaasaddii haddana waxba siyaasaddii aba hadda waxay nagu soo celisay haddana iska qabsi iyo ree hebel iyo futuud iyo saa. War waxaas goormaa laga tegay? Waxaas goorkii laga tegay ma dhawo. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, war Ilaahay ha laga boqo, waddanka ha hagaagsan, gacmaha iyo garbaha ha la isqabsado. Maanta waxa waddanka ugu wanaagsan oo ordaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Khayr Allah siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ordaya oo wax bartay oo.
Waddanka si wanaagsan ugu damqanayo sida aniga ii muuqato, laakiin raggu jaguu ku tartamaya. Warniyow, waddanka haddaa hagaajisiin ood wax walba okay ka dhigtiin, jagada aad u ordaysiin iyo lacagta faraha badan oo raadinaysiin, gurigiina ku qaadan kartiin, gurigiina ayaa ku qaadan kartiin. Waddanka inuu hagaago isku daya. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Taas waxay ahayd fartiin yani iska caadiya, waa la isku leeyahay in fartiimaha wanaag la isku soo gudbiyo. Marka khayrka Ilaahayna waafajiyo. Ilaa maanta idil waa socday, yani xoogaa qoraxa timiday, banaankaas iska warwareegayay. Marka maskaxdayda ayaa waxaa ka guuxay weli waddankaas siduu horumar u gaaray. Aniga waddankeena garbaha haddaa isqabsano horumarku gaaro, horumarka weyn waaba gaari karnaa, wax ka weyn oo ka wanaagsanoo meel ka soo bixi karo ayaan soo saari karnaa. Laakiin dadkeenu maxay u fikri lahayn waddanka dhibaatada, yani qarax qarax iyo waxyaabahaas, yani sidee lagu dambaqi karaa qarax, sidee lagu bedeli karaa? Yani koleytaba labada nin oo yani meesha madaxda ka ah, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, yani laba nin oo qurbo ku noolaa jirta waaye. Yani nolosha qurbaha waxbay ka yaqaaniin, sida yani dadku ay ku nool yihiin. Yani waddankana isbeddel badan way ku keeneen, way ku mahadsan yihiin oo fiican. Inta dhimanna insha Allahu waa la gaari doonaa insha Allah. Marka saxaabta waxaa idin leeyahay nabad ku noolaada, nabadna ku naalooda. Nabad wax dhaamo ma jiraan. Maanta waddankaagu markuu nabad yahay wax badanaa qabsan kartaa, laakiin waddankaaga hadduu nabad ahayn waxba ma qabsan kartaa. Ma noloshaada u cabsataa, ma noloshaada shaqo u abuurtaa? Qof cabsanaysaa waxba ma abuuri karo. Laakiin markii aniga hadda fiir, gurigayga ma joogo, waxaan joogaa magaaladan soo aaday, waxaan joogaa suuqan joogaa, meesha joogaa hadda waa suuq. Qaybta hoose waa suuq, qaybta korena waxaa waaye dadkaa iska fadhiiso, yani maskaxda inay ku dejisato. Kafee haddaa rabto, jalaato haddaa rabto waa soo qaadan kartaa, biyo haddaa rabto waa soo gadan kartaa, halkaanaad ku cabi kartaa. Yani sida dadka horumarta u gaareen waddankeenuna wuu u gaari karaa. Hadda fiiri qayba hadda Muqdisho laga furay oo dhalinyaro qurbaha ka tagtay ay ka fureen, markaad fiiriso waa sida qurbahoo kaleeto, waa nolol fiican ayay abuureen. Laakiin noloshaas ay dadka meesha ka abuureen iyo suuqa ay ka abuureen, sidee yacni horey loogu sii wadi karaa oo gobollada loo gaarsiin karaa, ama magaalada inta laga furay maara baartadeeda kale kastoo yar waxaa laga yaaba cabsi inay taalo, sidee loo gaarsiin karaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed way dadaalaysaa xagga ganacsiga haddii la yidhaahdo, laakiin qofkii hadduuna nabadgelyo haysan muxuu ganacsiga hore uu sii wadaa? Ganacsiga inuu ballaariyo uu rabaa, laakiin halkaana nabadgelya ka jirta ku haay unbuu ku jiro, hore uma sii wado, gobolladii ma gaarsiin kara qaarkood, magaalada inteeda kale ma gaarsiin karo. Marka war hoy, waddanka waa loo soo socdaa, ganacsina waa laga wada furaya. Waddanka si fiican loo hagaajiyo. Asxaabta ku xiran YouTube-ka Shidane Lucky, waa idin salaamayaa, salaam waxaan idin salaamayaa. Aniga sheekadaydu waxa waaye ina keeno waxyaabaha farxadda leh ama dadka dhiirigelinayo, sida sheekooyin macquul ah. Aniga iyo gruubkayga markaan xaafadda aan joogno inaan isla soo galno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo dadku xiiseynayaan aan ka hadalno. Keligay markaan ahayna waxyaabo oo dhiirigelinaya dadka oo xagga yani ama ganacsiga ama nolosha guud ka hadlaya inaan soo geliyo ayaad iga taqaaniin. Waa haddaad igu taageersantihiin, subscribe-kiin iyo like-tiin iyo share-tiin hadday bataan iyo comment-tiin hadday bataan, aniguna ballana ku qaadaya inaan wax wanaagsan aan keeno, fikrado badan inaan keeno ballan idigu qaadaya. Marka saaxiibayaashay oo caalamka ku nool kulli, Soomaali weyn, waan idin jecla, waan idin taageersanahay. Haddii soo taageero, adiguna baasha soo furfuro, anagana aan soo afuufne. Maxay tahay yaa iska soo hadal, waa ku fiirsana, waana kaaga taga. Dee anigu kuma hadli karo. Niyo dhulka naga qaada, kor noo qaada. War waa maxay niyo dadkeygow, dadkeygow, aad baan idin jecelahay. Mar walba waxaa idin leeyahay Walaalo jiro, noolaada, sharaf ku noolaada. Suuqa waa kaa ah, suuq weyn waayen qaybta hoose. Mar walbaba waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada iyo qurux ku noolaada. Waan idin jeclahay Soomaali. Mar walbaba aniga waxaan jeclahay inay iigu noolaadaan sharaf iyo wanaag iyo qurux. Dadkayga aad baan u jeclahay. Warna soo taageero, nagu soo firdhiya bahasha. Bismillah, gambaleelka furta, wixiina dhaafay naga dabageeya. Dadaa waxay leeyihiin intaasoo kun oo ay qabsadeen. Taanu maxaa haystaa meesha? Fiiriya bal horta, maxaa ku qoran horta? Adiga niyo dhulka naga qaadaniyo naga dhaafa sheekada. Bismillaahi raxmaan. Intaas waa kaftan. Walaalahay, waxaan idin leeyahay sharafta iyo wanaaggu waa wax wanaagsan mar walba. Waddankeennana Ilaahay inuu ka dhigo waddan barwaaqo soorana oo adduunka oo dhan kusoo hirto ayaan u rajaynayaa mar walba. Waxaa maqli jiray faqiir tolkiisa kama janno taga, ma ahayd maaqa Soomaaliya. War aniga Soomaaliya waddankeena kama maarmo, dhalinyarada Soomaaliyeed kama maarmaan, waayeeladu kama maarmaan, qurbaha ku nool dhadhaxaadku kama maarmo, areyagaartu kama maaranto, cid walba kama maaran. Waddankeeda way jeceshahay. Ilmaha yaryarka oo waddankan ku dhashtay in waddankeedii hooye la geeyo, luuqadda meesha ay ku caraafaan oo Soomaaliga ahay, buriskii iskarabeelka la dhacayaan ay ka hadlaayaan waxyaabaha ama Soomaaliga inta kasoo qaba iyo xabad kale ku daro luqadda waddankan oo ilmihii lagu qasba, waddankiina la geeyo, 4 bilood 5 bilood soo joogaan, ay luuqaddii saa usoo yaaciyaan ayaa la rabaa. Iyo adiga dhoon maadi waddanka naga hagaajiya. Sharaf waddankaaday ku jirtaa. Waddanka dadku waa usoo socdaa, waddanka dadku way usoo wada socdaa. Marka iyo naga toosiya bahashan iyo Ilaahay ka baqay. Waa Soomaaliya hadda waaba israacdo, Somaliland iyo Soomaaliya kulli waaba hadda aaba la isku siibay, waaba meeshii noogu bilneed oo noogu wanaagsaneyd joogtaa. Bismillaahi raxmaan. Adduunka yaa tahay markii la yiraahdo, waagii hore dowladdu jirta Soomaaliya ahay markii la yiraahdo, salaana noola saari jiray si la sheegay, anigu ma ogeyn. Hadda waxaa waaye baash waa naga liidatahay, ayaa garbahaas qabanoo kor isku qaadno ee Ilaahay ka baqa, sharafta kor ha loo qaado. Anaga il weyn aan ugu fiirinay. Bismillaahi raxmaan. Aniga maalin walba waxaa ku jiraynaa xildhibaan hebelaa meeshii fawdo ku kiciya, firimbiyeeri iyo waxaa ku jiri karnaa hadduu Alla kuu diiday gobol hebelaa buuqay iyo lacagteena lagu yareeyey iyo madaxweyne qoondo cunay iyo ra-iisul wasaare cunay iyo guddoomiyaha gobolka la degay iyo maa ku jirayna. War aan is aamina, barakada ladinka qaadiyeed ma dhihi kara. Aan is aamino, madaxweynaha aamino, ra-iisul wasaaraha aamino, guddoomiyaha gobolka aamina. Bismillahi, adduunka kalsooni waaye. Bismillah, sharafta yar iyo hadda nabadda aad ku naaloonaysiin ma aragnaa miya? Ilaahay ka baqay. Baabuurta cadcadu quruxda badanna waa Xamar saan u dhex yaaci jira. Runta ma isku sheegno. Bismillahi raxmaan. War wallaahi bilaahi tallaa, anuu nina inaanu jaga ka rabin, laakiin beledkayga hadduu qurxan yahay oo adduunka oo dhan uu leeyahay Soomaaliya janta fagax baa koray u socotaa, intaasaaba sharaf iyo wanaag iigu jira. Bismillahi raxmaan. Horta markaa hadduu Alla kuu diidan, markii uu dhoon yahay oo airport aad ka dhoofaysid, waxa waaye jinsiyadaad markay ku qoran tahay lagu arko, waxaa lagu leeyahay saaxiibow waa ku baaraya luuqaas hooga. Ano xas kama siinan iyo xas kama siinan, laakiin waddanku haay markuu yahay baasaboorkaada qunjaaqa hore u soco waayo. Aniga Ilaahay ka baqanayo, baasha naga toosiya, maxaa naga xanaajinay? Bismillah, meeqa sanaan iyo 30 sana xanaa ku jirnee, hadda waxaan rabnay inaan happy noqonee. Bismillah, aniga xanaaga nagu soo celinaa niyo. Ana si walba horta anu ka shaqsiyadeyda si walba waxaad iigu sheeg, hatta madaxweyne isku soo sharaxo waa ogtay, madaxweyne isku soo sharaxo waa ogtay. Xisbi habeenkaadi dhahay hadda fiiri, qayb aan soo duubay oo meesha ku jirto oo xisbigii waa shidana la kicin. Markaad fiirsato, yacni waxaan ugu dan lahaa yacni inaa qofkii doorasho soo galaan hadduu ku guuleysto waa fiican yahay, hadduu ku guuleysan waayana isoo raalliyo habiino galaas uu cabo doonto biyaa wa. Ninkii ku guuleystana La aamino, iska dabayaaca ma jiro, wax faa'iidaa male. Arniyo dowladdan waa israacdee, taageera oo doorashada soo socotane si qurux badan ha u dhacdo. Laa ilaaha illa Allah. Meeshaas aniga hal jaga haddii layga dhiibi lahay, waxaaba ka baqaa inaa aan kii qalad sameeyo oo ku bururi lahay. Meeshay dhabato ha dhabatay, laakiin waxa ina bururooba waayo waxa jaga u raadilaya oo u diidanaya. War waa idi salaamaniyo, waa musharaxii soo socday dhaha, adiku musharaxii soo socda ahay waa ogtihiin. Arrin walaalahay soo dhawaada, saxaabta qaaliga ah, sharaf ku noolaada, wanaag ku noolaada, isjacayl ku noolaada. Waa ogtihiin walaalkiin waa familkiin, adinkuna familkeyga. Dee naga tiiriya meesha. Waan idin salaamayaa, salaan saraa idiin saarayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.